Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow ee halkan Ubaxle Media 24 igaga xidhanow. Waa 22-kii Maarij, waana 12-kii Ramadaan. Maasha Allah, jimco wanaagsan. Mawduuceenna maanta wuu iska kooban yahay, waana warbixin xog dadku isweydiinayaan oo aad mooddo in weli su'aali ka taagan tahay. Xogtaasoo ku saabsan musharaxa xisbiga Kulmiye ee wakhtigan doorashooyinka insha Allah u sharaxan, oo aad mooddo weli in la isweydiinayo, dad badanina ee yidhaahdaan horta Kulmiye yaa u sharaxan. Marka maanta maadaama ay jimco tahay, iska ducaysanayno, maalin khayr qabta khayrla ay tahay maalin bishii Ramadaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay inoo nasteexeeyey oo aynu ku jirno bishii barakaysnayd. Waxa aan jeclaystay inaan uun xogtaa oo la isweydiinayo inta aan ka ogahay iyo sida ay wax u jiraan, musharaxa xisbiga Kulmiye waa kuma ee aadka la isu weydiinaya, ama aad mooddo dadka qaar inay weli musharax Kulmiye raadinayaan, oo musharaxa madaxweynaha ee doorashooyinkan la filaya insha Allah inay dabayaaqada sanadkan ay Somaliland ka dhacaan, yaa Kulmiye uga sharaxan baa su'aalo badan layska weydiiyaa. Xogtana waxaan moodayda in dad badani ay hayaan, laakiin waxaad mooddaa in ay su'aali weli ka taagan tahay. Taasaa maanta aan jeclaystay, iyadoo jimcahaasaan idiin sheegay, warbixinadeennii kale iyo maxaa leeyahay faahfaahinaheennii kale aynu ku jirnay ay noo sii socon doonaan insha Allah berrito oo Sabtiga wixii ka dambeeya. Maanta inaan xogtaa yar ee ku saabsan Kulmiye, xisbiga xisbilxaakimka Kulmiye yaa u musharax ah inaan idinla wadaago intii ay xogtaasi moogan ama isweydiinaysa ama weli mugdi kaga jiro yaa u sharaxan xisbiga Kulmiye. Mar kale ayaan idin leeyahay walaalayaal, jimce wanaagsan. Horta Kulmiye waxa uu shir ku qabsaday shirkiisii sideedaad ee golaha dhexe, waxaa lagu qabtay 20-kii iyo 21-kii Ogos ee sanadkiina dhaafay. Shirkaasi waxa uu ka dhacay magaalada Burco. Shirkaa waxaa ka soo baxay, sida aynu ognahay, oo lagu doortay musharax madaxweyne iyo musharax ku-xigeen madaxweyne ku-xigeen. Waxa kale oo halkaa golaha dhexe ee xisbigaasi Kulmiye ay ku doorteen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Markaa halkaa waxaa lagu doortay oo musharaxa, waa shirkii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, maaha shirweynihii, waa shirkii sideedaad ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ka dhacay magaalada Burco. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ahaa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu soo bandhigay inuu xilligan diyaar u yahay in guddoomiyennimadii xisbiga Kulmiye cid kale loo doorto. Shirka halkaa ka dhacay waxaa isu soo sharaxay oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye isu soo sharaxay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Guddoomiye ku-xigeenka koowaadna waxaa isu soo sharaxay Cabdicasiis Samaale iyo Maxamed Ilka Case. Ma jirin cid markaa, maadaama uu guddoomiyihii xisbiga halkaa uu dhigay Muuse Biixi, cid Maxamed Kaahin kula tartantay ma jirin. Sidaa ayuu guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ku noqday. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo uu banneeyey markaa Maxamed Kaahin ayaa waxaa u tartamay Cabdicasiis Samaale iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Ilka Case. Waxaa ku guulaystay Cabdicasiis Samaale. Sidaa ayaa horta xisbigu golihiisii dhexe waxa uu ku doortay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen koowaad. Intaa kadib waxa yaa u sharaxan baa la yidhi madaxweyne.
Madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ilaa iyo iminka waxaan araajidoodii haynaa oo noo soo gudbiyey inay sharaxan yihiin xilka Musharaxnimada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynaha iminka fadhiya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo Maxamed Xasan Sacad Saaji. Musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka yaa u codeeyey? Waxaan u malaynayaa waa unanimous, waa dhammaan. Waad mahadsantihiin.
Sida uu xoghayaha golaha dhexe ee daadihinayay shirka, Maxamuud Jaamac, uu sheegay, wuxuu yidhi: "Waxaannu haynaa wax isu sharaxay musharaxa madaxweyne keliya madaxweynaha maanta Muuse Biixi Cabdi." Muu sheegin cid kale oo kula tartamaysa oo musharax u sharaxan musharax madaxweyne. Sidaa darteed iyaguu yidhi madaxweyne ku-xigeen oo Saajin ah, wasiirka maxaa la yidhaahdaa ganacsiga. Sidaa ayaa farta loogu taagay oo la yidhi waxaa musharax madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ku guulaystay madaxweynaha iminka talada haya Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa oo ah Saajin. Horta sidaa ayaa musharaxnimadii madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ee doorashadan soo socota golaha dhexe ee xisbigu shirkiisii siddeedaad uu ugu doortay magaalada Burco la 21-kii bishii Ogost ee sannadkiina dhaafay. Way caddahay inaannu jirin musharax kale iyo shirweyne kale oo iminka la qabanayo oo musharax dambe lagu dooranaya. Already musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye waxaa ah Muuse Biixi Cabdi. Qof walbaba sidaa ku talagal, qof kalooba hunguri kala haysgelinin, qof oona haysanon cid kalaa sharaxan. Sidaa ku ogaada, ama doorta ama diida, Muuse Biixi Cabdi ayaa u sharaxan madaxweynaha soo socda ee xisbiga Kulmiye. Intaasi waa intaa. Runtii waxa aad iyo aad dadku isu weydiinayeen shirka halkaasi ka dhacay in ay ku fiicnaan lahayd, maadaama positionka marba sare looga soo kacayey, Axmed Cabdidheere oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad in badan oo xisbiga ay madaxweynaha iyo Muuse Maxamed Kaahinba ka mashquuleenna uu ahaan runtii ninkii gacanta ku hayey ee daadihinayey ee xisbiga dayac tiray. Dadku waxay aad iyo aad u jeclaayeen, maadaama Maxamed Kaahinna sare u soo kacay oo guddoomiye noqday, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Maxamed ka soo kacay in la siiyo Axmed Cabdidheere ayaa dadku aad iyo aad u jeclaayeen. Cadaaladda iyo wax wada lahaanshaha iyo runtii dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye ee la doonayay, maadaama xisbi xaakim yahay, inuu dadka kale u tilmaamaana ay ku fiicnayd. Intaa aad iyo aad baa laisu weydiinayey oo loo jeclaa inay sidaa u dhacdo, laakiin umay dhicin. Waxaa positionkii soo galay hoggaan kale oo Samaalo ah oo aan xisbiga hoggaankiisa markaa ku jirin, halka ay ka ahayd in maadaama Muuse Biixi madaxweyne uga gudbay, Maxamed Kaahinna uga gudbay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, in Axmed Cabdidheere sidaa ku noqdo Axmed Cabdidheere guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee ku soo ruqaansaday halkii uu ka gudbay Maxamed Kaahin ee uu guddoomiyaha ugu gudbay, Muuse Biixina ka sii gudbay uu madaxweynaha uga noqday. Taa ayaa cadaaladda ku wanaagsanayd, procedureka xisbigana runtii uu ku fiicnaa. Axmed Cabdidheerena nin xisbigan tacab badan geliyey, dadku uga marakacayaan, oo weliba xilli adag oo Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixiba ay mashquul ahaayeen ayuu runtii xisbiga la soo dabaashay. Waa Ubaxle Media 24, Birmingham, UK.